Wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa gebi ahaan iska casilay xilkii ay u hayeen shacabka Hirshabelle. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha iscasilay ayaa sheegeen inay isu casileen wada shaqeyn la'aanta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha ayaa inta badan dhaliilo loo soo jeediyey kaa oo ku aadan wada shaqeyn la'aanta gebi ahaanba uu la shaqaynaynin mas'uuliyiinta Hirshabelle. Iscasilaadan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa imaaneysa xilli ay kulan ay ku yeesheen golaha shacabka magaaladani Jowharka oo looga hadlayay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Cosoble.
Aniga magacaygu waa Iidle Siyaar Sheekh Khaliif. Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga, khayraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddaynayaa laga bilaabo saacadda tan, hadduu Ilaahay yidhaahdo nafti dambe oo gaarto, in aan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanan haynin xil wasiirnimo. Sababaha aan isu casilay ayaan rabaa inaan faahfaahinteeda raaciyo, maadaama madaxweynihii i magacaabay oo aan riboorka siin lahaa oo aan talada ka qaadan lahaa oo wixii la soo kulma aan u keeni lahaa aan uu ila shaqayn waayo, una arkay in uusan ku faraxsanayn shaqada aan u hayo bulshada reer Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas ayaan isku casilay.
Hirshabeelle waxaa laga soo maray jundi aad iyo aad u fara badan dhisideeda. Hirshabeelle inay dhisanto waxaa la geliyey jundi fara badan. Waxaa Allah subxaana Allahu tacaala mahadiisa ee tahay meeshii aan ku dhisnay Hirshabeelle, anigoo u dhashay magaalada Jowhar, dugsiga hoose dhexe Buray dhexdiisa, inaan maanta mas'uuliyaddii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta aan isku casilo.
Madaxweynihii wuxuu ka dhigtay magaalo madaxdii Hirshabeelle Muqdisho ka dhigtay. Hiiraan inuu madaxtooye ka samaysto Hiiraan iyo Muqdisho, laakiin maaha Jowhar iyo Hiiraan ahayd, ma ahayn inuu Muqdisho ka dhigto madaxtooyo. Waxaan ahay wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, ahna xildhibaanad ka soo jeeda Hirshabeelle. Waxyaalaha maanta aan isku casilayo waxaa waaye madaxweynihii oo shaqadii wasaaraddii nala wadilaa, dowladdii federaalka oo aan aqoonsanayn oo dowladdii dhexa ah, sanataradeenna xitaa aan miiska soo saarnay shalay qiimo lama lihin. Maamul xumo ma qaadan karo. Hirshabeellaan usoo dhaartay laba jeer, wasiiran ku dhaartay ku-xigeen, waxaan u dhaartay xildhibaan. Ma qaadan kara marka inaan been Hirshabeelle shacabkayga ugu dhaarto.
Madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shalay intaan ku soo saarnay waana ku qaadi weyne. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiha ka ahaato, beesha caalamkuna markhaatiha ka ahaato, dowladda federaalka markhaatiha ka ahaato, wasiirada, xildhibaanadii markhaatiha ka ahaato, Allah subxaana watacaala markhaatiha farjanadan kugu doona dhex taagana waana ku qaadi weyne. Waa wasaaradda ugu dhaqaalaha badan wasaaradda Hirshabelle, dhaqaalahooduna jeebka Cali Cabdullaahi ku dhacay. Waan iscasilay laga bilaabo.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Axmed Farscadde, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, inaan maanta iska casilay wasiir ku-xigeennimadii.
Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha iyo macdanta. Waxa waaye waxaan iskaga casilayaa xilkayga sidii hore u sheegay asxaabtayda, shaqo xumo iyo la shaqeyn la'aan madaxweynaha sababteed.
Waayo, madaxweynaha hadduu baxo Xamar iska tegay, gudoomiyihii baarlamaankana waa ka daba degay asagana Xamar ayuu iskala degay. Marka labadii mas'uul ugu sarreysay Hirshabeelle haddii xilkooda ay gudan waayeen, dee annaga inaan ummadda been u sheegna maaha. Sidaas darteed maantaysa arrinta saas ayaan isku casilay.
Ismaaciil Maxamed Nuur, ex ama wasiiru dowlo hore howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bishii Febraayo waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka khayraadka badda. Horta waxaan halkan ka caddeeyaa oo xildhibaanada Hirshabelle horta hore ka caddeeyaa maanta xilkii wasiirnimo inaan iska casilay. Saacadan laga bilaabo waxaan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anoo ah xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ex Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda bay-ada iyo horumarinta reer miyiga inaan iscasilay. Sababtaan isku casilay inta badan wasiirada ayaa sheegay.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, Ariel TV, Jowhar.